Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda degmada Cali Xaydh ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay degmo ka tirsanaan doonta gobolka Awdal ayaa waxay maanta shir jireed ay ku qabteen hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Waxay guud ahaantoodba dhallinyaradani iyo aqoon-yahankani ku soo dhoweeyeen inay taageersan yihiin magacaabidda degmada cusub ee Cali Xaydh, taasoo ay guud ahaanba dhallinyartani sheegeen inay ka soo jeedaan deegaanadaasi. Dhallinyaradan ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay magacaabista degmadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta annagoo ah dhalinyartii beelweynta Abriin ee ka soo jeeday deegaanka Cali Xaydh, waxaanu halkan isugu imanay inaanu hambaliyeyno deegaanshiyaha ama degmada loo magacaabay deegaanka Cali Xaydh ee u magacaabay madaxweynuhu. Waxaanu ku hambaliyeynaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa garowshiyaha ay garowshadeen inay Cali Xaydh noqoto degmo ay u dhamaystiran tahay, inay buuxisay shuruudihii looga baahnaa degmanimada. Qasdigaan isugu imanay horta waa intaa. Marka waan ku hambalyeynayaa madaxweynaha inuu Cali Xaydh u magacaabo degmo gaarkeed iyo iskeed u taagan. Nuxurka ay dhalinyartu, iyadoo aqoon-yahankii iyo dhalinyartii reerku ay meesha joogaan oo badankooduna ka soo jeeda deegaanka Cali Xaydh, waxay halkaa u yimaadeen degmadoodii, maadaama degmo gaara loo aqoonsaday inay dee waajib tahay inay hambalyeeyaan. Marka waan ku hambalyeynayaa.
Caalamiin. Anigoo ah dhalinyarta kasoo jeeda Cali Xaydh ee beesha Abriin, runaantii degmada loo magacaabay aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Cid kastoo ka qayb qaadatay, madaxweynaha, madax ku-xigeenka iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan dhalinyartan maanta waxay isku yimaadeen inay u mahad celiyaan degmada loo magacaabay, annagoo dhammaan kasoo jeedna degmadaas.
الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anagoo magacaygu la yidhaha Cabdiraxmaan Axmed Caynaan, waxaan halkan maanta uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha ku-xigeenka iyo xukuumaddiisa uu hogaaminayo. Runaantii waxaan anagoo ah dhalinyarta kasoo jeedo degmada cusub ee Alaxaydh, waxaan aada ugu hambalyeynayaa oo maanta aan aada u jeclaa inaan farxadda la qaybsado dhalinyarta in maanta magaalo cusub ama degmo cusub loo magacaabay Alaxaydh. Runaantii degmadaasi waxaan odhan lahaa madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland, maanta waad asiibteen, waa degmo haddii degmo la magacaabayo u qalanta ta ugu fiican. Runaantii waxaan jeclahay inaan halkan aan aada u hambaliyeeyo dadka deegaanka anoo kasoo jeeda, runaantii kuna dhashay magaaladaasi, runaantii kuna barbaaray, dugsigaygii hoosena aan kasoo baxay. Aad baan madaxweyne iyo xukuumadda u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax Ciise Ismaaciil. Horta marka koowaad waxaa salaamaya dadweynaha meesha isugu yimid beesha Cismaan Muuse, aan walaal iyo abi isrintaba wadaagno, annagoo ah gaar ahaan dhalinyarta halkii ugu hooseysay ama dhalinyarada qaybta ugu da'da yar. Horta waan aad baan u salaamaya walaalaha, gaar ahaan waxaan salaamaya weriya Ciiltire. Horta madashaan waxaan u fadhinaa, ujeedka shirkaygu waxaa weeyaan inaan hambalyo u dirno degmada cusub ee loo magacaabay deegaan aan abi isir iyo dhalasho intaba aan ku leenahay oo aan deganahay, inaan loo magacaabay degmo, degmadaas oo magaceeda la dhahdo Cali Xaydh. Horta si guud waxaan ugu faraxsanahay magacaabida degmada loo magacaabay. Waxaan mar labaad u hambalyanayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo cid waliba oo ka qayb qaadatay in la magacaabo degmadaas. Ta kale waxaan baaqu dirayaa qurbajoogta beesha Cismaan Muuse ee ku magac dheer Afriin in iyaguna deegaankooga sida uga dhaqsiyaha badan ay soo bandhigtaan. Midda kale, hambalyadeeda waxaa la socotaa inaan caddaynayno meesha inaanu deegaan nahay, majority population living in Cali Xaydh district inaan nahay maanta wixii laga bilaabo. Hambalyadaasaan meesha fadhinaa, wixii intaa ka dambeyn waan isku dambeyn doonaa insha Allah. Waan hambalyana, intaasaan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Muuse Hami, waxaa hambalyeynayaa degmada cusub ee loo magacaabay Alaxaydh, annaga oo sida ay dhalinyartii iga horeysayba ay sheegeen inaan kasoo jeedno degmadaas. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Iyo ku-xigeenkiisa iyo cid kastoo hawshaa mataqaanaa ku dadaashay in degmada la magacaabo. Annagana mataqaanaa sharaf weyn bay noo tahay in maanta tuuladaydii ay degmo noqoto. Waxa xagaa ka muuqata in ay degmada Cali Xaydh ay ku tallaabsan doonto horumar iyo populationka dadkaas xaggaa degan oo aad u badan ayaa sidaas annagaa kasbanay in maanta degmo ahaan lanoo magacaabo. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay.
Axmed Deriye Ciltire, magaalada Boorama.